Waxaa marar badan aada looga hadlayey doorasho qof iyo coda iyo sababaha ay ku iman karayso. Doorasho qof iyo coda waa laga hadlaa. 2016 doorasho qof iyo coda laga hadlayey. Waxaa la isweydiinayey: amniguma noo saamaxaya? Ma la hayaa tirakoob? 4.5 see looga tegi karaa? Qabiilka iyo ma iskeeni karaan? Su'aalahaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo taagnaa. Waxaa loo dibdhigoo layidhi 2016 doorashadu markay dhacdo intaasoo dhan aan saxno, qabiil aynu ka tagno, 4.5, tirakoob aan samayno, deegaanada aan xorayno, dadka ha la tirakoobo, axsaab ha la diiwaan geliyo, wahaluma jara. Qodobo badanoo noocaasaa la tiriyey. Aan isweydiina, maxaa ka qabsoomay? Waxaan odhan karaa intaa aynu isweydiinaynay hal tallaabo oo laga qaaday ma jirto. Bale waxaan ku baraarugnay markii ugu dambaysay in 2019 la isweydiiye, 2020 oo la yidhaahdo doorasho qof iyo coda seenu qaban karraa iyo ma qaban karraa, iyadoo xaaladda amni aan garanayno. Waxaad ogtihiin 2017 London baa shir la isugu tegey. Waxaa laga hadlay amniga qaranku kayfiyaduu yeelanayo. Waxaan isugu nimid Baydhaba, waxaan ku heshiinay ciidan amni qaran in la dhiso oo weliba tiradiisa la cayimin, oo ay ku jirto 32,000 oo boolisa, daraawiish ay ku jirto, booliska caadiga uu ku jiro, heer state iyo heer federaalah. Waxaa lagu talagalo, lagu heshiiyey in la dhiso ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban 18,000 oo tayaysan. Ciidanka intaa leeg haddii la dhisi lahaa oo wakhtigaa iyagaa lagu talagalo oo aan ka shaqayn lahayn, waan hubaa AMISOMna dariiqada loogu talagalay iyo mandatekeeda iyo siday ku bixileed waan ka shaqayn lahayn, laakiin ma aysan dhicin. Xaaladda amnigu waxaan odhan karaa waa midda ugu adag ee maanta waddankeenna hor taalla. Aniga oo qeexaya culayska Shabaab nagu haystaay inuuna ahayn mid iyaga kartidooda, tayadooda iyo qualitygooda midna ah, ee ay tahay annaga ducfi naga yimid, shaqa xumo naga timid, shaqala'aanaanu qaban weynay iyo annagoon u diyaarsanayn waxa aan ka hadlayno inaan ka run sheegno. Haddii aan la samayn karaynin markaa oo ayna dhici karaynin in la qabto oo waddankii Shabaab laga xoreeyo oo hawl kale la galo, waddankii mas-uuliyadda dowlad heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ka saaran waxba laga qaban waayo, waxaa adkaanaysa xulumka iyo riyooyinka fiican ee ay dhallinyarada soo diyaarisay iyo macadku diyaariyeen ka jawaabisteeda inaan ka jawaabno aad bay noogu adkaanaysaa, way nagu adkaanaysaa jawaabaha inaan bixinno. Taa macnaheedu waxaa weeyaan heshiisyadii aanu xilligaa gallay oo aan filayo inuu prime minister joogo maanta, Xasan Cali Khayre oo ahaa markaa prime ministerka, waxaa ugu horreeya oo ka mid ahayd inaan ciidamada heer state loo aqoonsado ciidan inay yihiin ciidanka amniga qaranka, oo ciidamada daraawiishta heer state la siiyo xuquuqda ay leeyihiin kuwa SNA-du, la siiyo qalabkooda iyo hubkooda iyo rasaastay u baahan yihiin. Waxaa lanagu yidhi: soo diyaariya waxaad u joogtaan xilligan iyadaa inta idiin joogta. Waan garanayaa stateyadii markaas joogay waxay wada gudbiyeen baahida ciidan ee loo qabo, iyadoo markaa ay u timid dowladda 80 konteynar oo rasaasa oo loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed lagu hubeeyo oo Shabaab lagula dagaalamo. Ma aysan dhicina ilaa hadda dalabkii xafiiska Xasan Cali Khayruu yaallay. I think Rooblu ku soo wareegay, madaxweynaha la weydiinayaa, Guuleed baa la weydiinayaa, nothing else. Halkaasay ku dhammaatay. Ma aysan noqonin markaa dagaalka Shabaab ee aan doonayno inaannu gallo iyo kayfiyada aan rabno inaannu gallahay waxay noqotay mid annaga nagu eg oo ay leeyihiin dowladdii federaalka ahayd, annagii stateyada ahayd, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun, annagoo halkan aan fadhiyanaayo, orda idinku Shabaab la dagaalama. Iyaguna ay ku mashquuleen waxaan maanta maslaxada iyo midda dalka midna aan ahayn. Waxay gaadhay sicirbararka Baydhabo ka dhacay inuu saamayn ku yeesho oo jidka Baydhaba iyo Muqdisho 90-ka kilomitir uu furmi waayo, iyadoo intaasoo ciidana aan sheeganayno oo mushahar qaadanayo. Waxay noqotay in la iloobo wixii dhabtahay wax lagu qaban lahaa. Haddaynaan middaasi waxa ay tahay ee dhabtaa jawaabteeda aynaan ka bixinin oo aynaan isu sheegin, shirarka markii la isugu yimaado war fiican baa la isu sheegaa, waa la isqanciyaa, shaaha la isla cabbaa, bakeeriyada laysku dhuftaa, waxaa la isu sheegaa wax waliba inuu horumar yahay. Halkaa ay taallaa lagaga tagaa. Mas-uuliyadduna inta badan waa levelay kala leedahay. Annagu waxaana soo gaadhaan leenahay, laakiin mas-uuliyadda inta badan u badan Dowladda federaalka iskale. Haddaan idin idhaahdo Jubbaland oo ah isteydyada ay ugu badan yihiin Shabaabku, ma jiraan dowlad federaalka ah wax naga soo gaadho oo taakula ciidana marka laga reebo 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigiisii oo aan qoryo iyo rasaas ka helnay. Absolutely lama heli karayo. In ka badan 42 goobood baa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay joogaan oo dowlad federaala iyo AMISOM qaarkood xataa aynan la joogin ee iyaga keligood ay joogaan, oo maalin walba dhaawac iyo dhimasho ay leeyihiin, oo dhaawaca naga dhaawacmeen dabcna in la qaado oo Muqdisho loo qaado, helikobtarta AMISOMtu ay tidhaahdaa SNA baan qaadaynaaye kan Daraawiishta ama qaadayno. Waana wax maalin walba joogtaa oo dhacaya. Idan aan idin weydiiye, wiilkii dhaawac ahaa marka midna la qaado midna laga tago, waxa uu ku dagaalamaya iyo askarinimadiisa iyo dagaalka uu Shabaab kula jiraa maxay noqonaysaa? Waxaa nasiib darro noqotay markii ugu dambaysay ciidankii dagaalka noocaasa ku jira ee from ilaa wakhtigaas magaalooyinka hadda ugu amniga badnaa ee Daawo ee gobolka Gedo gacanta ku hayay ee saa ahaa in loo aqoonsado inay yihiin Shabaab iyaga laftirkooda, oo intay dowladdii la dagaalanto ciidankii Turkigu soo tababaray iyo kuwii Qatar laga keenay iyo kuwii Jini laga keenay loo keenay, layidhi kuwan aan la dagaalano, iyadoo la fiirinayo, iyadoo la eegayo markaa masaalix yar oo siyaasadeed iyo dana laga leeyahay. Bilaa calaykum, anoon doonayn inaan ku sii dheeraado, ma waxay idinla tahay maanta ciidanka bannaanka jooga ee Jubbaland ee Daraawiishta ahaa ee dagaalkoodii iyo xadkooda wax waliba ay gaadheen in la yidhahda maanta waxaa laga ilaalinayaa Kenya, ciidan loo diro, xuduud laga xoraynaya? In ka badan 700 oo kilomitir baan Kenya xuduud la leenahay. Kilomitirka intaa la leenahay, 5 kilomitir miyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Haramcad iyo Gorgor iyo Shabeel intii la isugu geeyo yaa Kenya laga difaacaya? Iyadoo 4000 oo Kenyaana ay joogaan, 700 oo kilomitir in ka badan oo xuduudana ay jirto, yaa intaas shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa waxbaa la xoraynayaa, Kenya loo galay? Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanan ahayn qof Kenya difaacaya, inaan ahay Soomaali, jinsiyaddiisu Soomaali tahay, weligeena jinsiyad kale maana qaadan. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay Kenya u jartay xidhiidhkii ay la lahayd. Oo maxay ula jartay? Axmed Madoobe waxay ku soo khasbeen in arrintii doorashada uu si kale uga hadlayoo lagu jujoobayo, iyada oo xuduudka intaa leeg aan la leenahay. Jubbaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qunsuliyad matalaya ama safaarad matalaya. Safiirkii hadda ka horreeyey Jamaal baan ka wada hadalnay. Waxaan ku idhi, niyow, haddaan wakiil samaysto, xuduudka intaa leegna aan la leeyahay, luuqaddii iyo ciidankooduna ay jeeraan, waxay image xumo ku noqonaysaa safaaradda Soomaalida ee Nairobi joogta. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis lanaga siiyo oo danaha iyaga aanu ka fushanno, anagoo diidaya inay u muuqato safaarad kale inay tahay. Waxay dowladdu isku khaladay waxa iyadoo ay xaqa u leedahay iyo waxaan xaqa u leedahay. Bad baana ka hadlin oo xuduud baana ka hadlin oo ima khusayso oo 20 goor baan ku celiyey oo waa federal issue. Wixii iyagiyo Kenya ka dhexeeya inay ka hadlaan bay tahay, laakiin in derbiye kale lagu warwareegayo wax saxa maaha. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa hadda aada looga hadlayaa Ilaahay ha laga cabsado, ballanta ha la fuliyo. Inaan doorasho qabanno oo waddankaani doorasho uu galaay waa masale meel looga wareega aan lahayn, laakiin doorashada la qabanayaay waxaanu nidhi waa in xisbiyo iyo musharaxiin iyo tartan xora iyo kalsooni iyo intaa la muujiyo. Haddii ay noqoto inaan anigu isku cabbiro oon anu qiyaaska qaato oon anigu sameeyo, there is no means markaa doorasho sidan iyo sidan loo qaban karayo. Waxaan rabaa saaxiibka inaan u sheego ballantii aan gallay raggii ila joogay way joogaan. Waxaa laga yaabaa marka ballantaa laga hadlayo cidda ugu badanee wax laga sheegayo saddex factor baa la sheegaa, laakiin Jubbaland baa ugu muhiimsan oo arrinta gadaal la soo hadal qaadaa.
Maalintii aan Kismaayo Xamar ka degayey, waxaan international community iyo saaxiibadayba u sheegay shirkaa inaana gelaynin inta xalka Gada laga gaadhayo. Saaxiibaday waxaan isla qaadanay, niyahow, ta Gada waa la xallin doonaa, ta guud baa asale, iyada aan ka shaqayno. Guddiyaa loo saaray, waa la soo dhoweeyey. Maalintii dambe waxay gaadhay haddana inay meel fog naga kala tagto oo lagu kala tago. Saaxiibbaday waxaan ku idhi, laba qof baa hadda ka fadhida iyo saddex midkoode, niman yahow, waxaan doonayaa anu shirkan inaan ka baxo, sababtoo uma arko wax laayiqa inuu meesha ka socdo. Waxaa la yidhi, walaalow, annagaa gelayna shirka, annagaa idinla qabanayna, annagaa kaala shaqaynayna, waxaan doonaynaa inaad fadhiisato ood midka guud ilaalisa, ka gaar waan u soo noqonaynaa. Waxaan ku idhi, niyo, haddaan ra'yigayga soo jeediyo armaan loo qaata inay xumaan kale igu jirto. Taasaa waxay keentay markaa inaan qaato inaan fadhiyo shirkii oo weliba si furan oo xalaal ah doodayda aan uga bixiyo, aan uga hadlo oo aan u sheego. Saaxiibbaday markaan la dhammeeyey middii aniga ila jirtay, nin waliba tii la jirtay wuu ka baxay, bannaanka isaga baxeen. Lama odhanin hal qof muuna odhanin garoortaadu waa imise. Waa la qaybiyey deegaanadii, state walba laba goob doorashaa loo sameeyey. Jubbaland waxaa laga dhigay laba gobol oo Jubbada iyo Jubbada Hoose oo Kismaayo ah iyo gobolka Gedo oo ah Garbaareya. Ma waxaan xaq u leeyahay state ahaan inaan qabto doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii lagu soo celiyo, mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo stateyada kale intay labalabadooda doorasho qabsadaan yaa fikirka suuqa wareega laleeyahay Axmed baa ballan ka baxayoo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 8 iyo 16-ka Geda ah? Ii sheega macnaha ay leedahay. Ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. Madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16-ka kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduuqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcad ee wax sheeganaya musharaxiin baa nahay oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Intaan qoranno hal xisbi, cafwan, raalli ahaada, intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeeda oo 86-dii u noqonno oo sanduuqii jaallaha een daloolin iyo kii buluugga ah ka dhiganno, baan doorashada madaxweynaha ugu baarakayno. Waxaan maanta diyaar u ahay oo aan la qarinaynin saaxiibbaday stateyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gada ka tago, madaxweynaha aan siino, inta kalena aan qabsanno. Haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibkay Axmed Qoorqoorre uunan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ku qabanin, anna aan Kismaayo la igeynin oon la odhanin maya, Gado waxaa la siiyey meel baa lagu bixiyey. Waxaa intaa wehelisa, wuu fadhiyaa madaxweynihii Xasan Sheekh 2016-kii bil gudaheed baan laba goor shiray. Maxaa loo shireeyey? Masale intan ka yar baa laysku qabanayey. War haddii la yidhaha shir laysuguma soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayna oo Puntland iyo Jubbaland bulalahaas iyo inta kalea qabanaysa, xaggee lagu lisaya? Maxay noqonaysaa doorashadaas? Yaynaan noqonin kalatii naqadad qaslahaa oo wixii aan soo marray intaan dib ugu noqonno raadkeenna yaynaan u baabi'inin dib. Oo waxaa maanta dowladdii wakiilkaa waxaa jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaa jooga baarlamaanka, waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, intiinaba mas-uuliyad baa idinka saara. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadka Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin inay wada hadlaan oo heshiiyaan. Waxay ku fiican yihiin wixii lagu wada hadlay intii la isu yimaado in khaladka la isweydiiyo. Waxay ku fiican yihiin in la yidhaha war maxaa inaga khaldamay oo la soxo. Waxay ku fiican yihiin in bil walba mar laysu soo noqdo oo laystuurxaan bixiyo. Haddii aad iska wadanaysaan guddoomiye baarlamaan, cafwan guddoomiye, waxaad weli ka shaqaynaysaan iyadoo baarlamaankii wakhtigiisii dhammaaday inaad maanta xeerar ka shaqaynaysaan. Ra'iisul wasaare saaxiibkay Mahdina waxaad mooddaa inuu joogo Janawari, Februari 8-deedii 2017-kii oo Shuruuc cusub iyo xeerar cusub bay ka shaqaynayaan. Aan ku soo noqonno, dalkani waa kuma? Soomaaliya xaggay ka timid? Maxay tahay? War xaggeen haysanaa horta? Shalay rugta ganacsigaa la kala dira, waa la magacaabay. Shabaab ganacsatadii waxay dhahay shir ma qabsan kartaan. Kii la magacaabay oo inala joogana waxay ku dhahay waryaa ma sheegan kartid. Ma Shabaab baa waddan xukumaysa? Innagaa xukuna. Doorashadaan isku haysanaase maxay tahay? Doorashadaan isku haysanaa waa maxay? Waaba la xukumaa wad guun baan nahay la xukumo, AMISOMna ay godadka ku jirto, nana waadiyeynayso, dowladnimadeennina middaasaynu ka dhignay. Soomaaliya waxaan leeyahay, waxay maanta dowladnimadeedu ku jirtaa kugusan kugusan. Waxay dowladnimadeedu ku jirtaa in la isqanciyo. Waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo tanaasul oo dowladnimada Soomaaliyeed aan sameeyo. Waxaan maalintaas ku yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warriga waan ku dhisaynaa, si walba waxbaynu nahay, laakiin intaad ka baxda borosayska kaambeynkaaga ku jira. War hadday dowladdii borosays gasho oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisii ay borosays ku jiraan, kuwan indhaha cadcad maxay u fadhiyaan iyagu? Maxay qabanayaan? Aan ka shaqayno, aan dib ugu soo noqonno. Raalli ahaada, raalli ahaada. Qof waloo innaga inaga mid yihi ha xusuusto 91-dii, ha xusuusto 92-dii, ha xusuusto baahidii iyo barakic iyo dhibaatadii inagu dhacday, ha xusuusto dadkeenna maalin walba la xasuuqayo, ha xusuusto ganacsadaheenna labada canshuurood laga qaadayo, ha xusuusto dhibaatada maanta inoo taala. Intaa markaan xusuusanayno, dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa nabad, kala wareeg, doorasho 4 sano oo mar dhacda, ninku si sharafla uu ku tago, haddii lagu celiyana uu si sharafla ku joogo, lagula shaqeeyo. Laakiin hadday intaa in ka badan sii warwareegto, wax badan baa inaga hallaabaya. Waxaan rabaa saaxiibbaday nimankan musharaxiinta ee meesha fadhiya, meelaydan hadhow ka soo celin karin ha gaadhsiinina. Dowladnimada waxa ka iman kara garta. Hadhow anaa idhi iyo waan soo celin karaa, midna waxba inaguma noqonayso. Aan wada ilaalinno, aan isku qabsanno, aan guryaha isku dhexlayno, laakiin shaarica aan ka ilaalino dhibaato iyo mushkilad aan laga soo waaqsan doonin. Qolada kursiga ku fadhidana waxaan leeyahay, wuxuu yidhi qur-aanka oo dhan baan aqaanaa, kaa akhrisan maayaa ka adag. Haddaad isdoorataan ood isu buuxisaan oo laidin yidhaah waan idin diidnay, meelaad ku foofisaan ma garanaysaan. Aan dadka isku wadno, aan dowladnimada ka shaqayno, waxaana hor yaalla aynu garanno, culayskana hor yaalla aynu wajahno. Maanta Garoowa dad badan baa isugu yimid, way qaadi kartaa. Intaan igala maqan aanu yeedhno. Hadduuna Mahdi odhan karin madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweynow, anoo afka ku hadlaya dadka ree Soomaalida fadhida iyo ree Puntland oo dhan, anaa kugu marti qaada inaad noo timaado waa waddankaagii, aan waddanka xalkiisa gaarna, noo imo. Oo waxaa la yidhi koosaar garo ha loo wada jooge, waxaan wada ognahay ha noqoto oo yayna inagu dhammaanin. Janawari hadday bilaabato way dhammaanaysaa. Rag baa tirsanaya kursiga u xoqanaya oo leh February 8 baan sugaynaa. February 8na process aan isku ognahay haddaan la qaadin, berri buu tegaya. Aan ka taxadara waddankan inuuna dib u noqon. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.